Diblomaasiyiin yar ayaa leh waayo aragnimo la mida tan Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti tan iyo 2005-tii, kaasi oo loo doortay inuu hogaamiyo guddiga fulinta Midowga Afrika. Maxamuud ayaa helay taageerada loo baahnaa ee laba meelood laba ka mid ah codadka hogaamiyaasha gobolka oo ku shiray caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, taasoo u suuragelisay inuu qabto xilka wakiilka ee qaaradda oo ay ku nool yihiin 1.5 bilyan oo Afrikaan ah. Diblomaasiga 59 jirka ayaa loo arkayay mid fursado yar leh marka la barbardhigo siyaasiga rugcadaaga ee Kenya, Raila Odinga. Si kastaba ahaatee, falanqeeyaashu waxay ammaaneen ololihiisa xasiloon ee uu ku doonayay inuu bedelo Muuse Faki oo u dhashay Jaad si uu hoggaanka ugu qabto ururka Midowga Afrika. Siyaasigan oo si fiican uga hadla luqadaha Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa si dhow ula xiriira madaxweynaha Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti oo ka mid ah dalalka ugu dadka yar qaaradda Afrika, iyadoo ay ku nool yihiin qiyaastii 1 milyan oo qof, balse waxay leedahay goob istiraatiiji oo muhiim ah, maadaama ay ku taalla badda u dhow marinka Baabulmandab oo uu maro ganacsiga caalamiga ee adduunka. Maxamuud Cali ayaa sheegay in qaar ka mid ah dalalka Afrikaanku ay la daaladhacayaan dhibaato dhanka maamul wanaagga ah, gaar ahaan kuwa ay dhowaan ka dhaceen afgembiyada. Qaaradda waxaa haatan ka taagan caqabado badan, ayuu u sheegay wakaaladda wararka AFP bishii Disembar ee sanadkii hore. Wuxuu xusay in haddii uu qabto xilka guddoomiyaha guddiga, nabadda iyo amniga ay noqon doonaan mudnaanta koowaad ee shaqadiisa. Wuxuu la tacaali doonaa colaadaha ba'an ee ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Suudaan, iyo sidoo kale dhimista baaxadda leh ee gargaarka horumarineed ee uu amray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dadka qaaradda ayaa si weyn uga walaacay go'aanka lagu dhimay maalgelinta hay-adda USAID ee Maraykanka, iyadoo oo khubaradu ka digayaan in tani ay dhibaato weyn u keeni doonto dadaalada bini'aadinimo ee Afrika. Maxamuud ayaa ka gaabsaday inuu si toosa uga hadlo Trump, isagoo u sheegay wakaaladda wararka AFP bishii Disembar ka hor inta uusan xilka la wareegin madaxweynaha Maraykanka in siyaasaddiisa loo qiimeyn doono si cadaalad ah oo aan ex lahayn.